Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin adduunka. Maanta waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo. Ilmaadareyaalow, waad u jeediinoo tsunami badweyn baan ku dhex jirnaa, badweyn baan ku dhex jirnaa. Siday ila tahayna waxaan u malaynayaa Soomaali haddaynu nahay inaan xoogaa dagaaladii maa wax noo soo dhimeen, ma ogi maxaa nagu dhacay. Dagaaladii maa wax noo soo dhimeen, ma fahmin, ma garan karo. Run ahaantii annagoo awalba yaabanayn ayaa haddana maalin walba waxbaa nagu kaca, waxbaa nagu kaca. Waxaan u baahannahay cilaaj, qur-aan saar baan u baahannahay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan in yar idin dhaho, canaanna way iga tahay, run ahaantiina waa wax qalbigayga kasoo go-ay oo waxaan la yaabanahay, waa wax aniga igu cusub. Run ahaantii anigu intaan aqliyeystay oon wadanka dagaaladu, wadanka dagaalka ka dhacay, waxaa hadda socda dagaaladii horta markii qabyaaladii qurunka la isku bilaabay oo Soomaali dhexdeedu isbaabi'isay, hadday ka daran tahay. Hadda waxay uga daran tahay, hadda heesaaba soo baxay oo qabiil walba firqo firqo, firqo firqo, xaafad xaafad, jidjid loo tilmaamayo ya oo ummadiiba wax qabiil la yiraahdo dhiigoodii ku shubo ku duray, waa lagu duray. Waxaan anigu dhageysan jiray wiilkaa yarkaa Sharma Boy. Sharma Boy wuxuu ahaa wiil baraarujiya, maaweeliya dhalinyarada, wadani ah oo mar walbana wadankiisa jecel, isagoo wax kala saaraya, isagoo wax kala waxeynaya maan arkin. Mar waxaa lagu duraa heesta la yiraahdo Iga Badan Puntland, laanu mee maadaama uu aabihiis kasoo jeedo goboladaas Mudug, macnihiisu markaa ma ahayn inuu sheeganayo qabiil. Dad baa waxay dhaheen Xamar waan kaa cayrinaynaa oo macnaha whatever saas. Marka dad buu saa ugu jawaabayay, macnaha saan aaminsanahay. Balse hadda waxaa yimid qabiil xowl ku socda oo macaa xaafadihiisii wata, oo macaa wuxuu wataa streetkiisii. Streetkiisii buu wataa, si kale kuma garatiin. Wuxuu wataa wax aanan weligay arkinin, wax aanan weligay qabiilo aniga kuwii aan ka dhashay laleeyahay waad ka dhalatay oo reer Qasax iyo reer Shaydaan laleeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan saa usii fiirin jirin, aanan u aqoon. Hadda soo maahan meelahaasaad maqlaysaa oo maxay ahaayeen? Dee waa kuwaan, kuwaan haddana waa saan. Waxaasi maxay yihiin? Ilmaad riyaalow, waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada heesta, kuwa weliba qabyaalada ku heesta, waxaan idin leeyahay fadlan joojiya. Taariikh baad qoraysiin, ogaada, wiilo dhalinyaraatiin, taariikhdaa idin qoraysa. Bari ka maalin adduunku saan sii ahaan maayo, maxkamad baa idin sugaysa. Inaad dadka isku fidmaysay baa ku sugaysa, inaad dhibaato isku keentay baa ku sugaysa. Walaalayaalow, inta goori goor tahay, wixii aad dhahdeen hore way dhaceen, ku bedela wax kaloo wanaagsan oo waxaas bedela oo hilmaansiiyo dhalinyarada, maadaama ay dhalinyaradu u badan tahay wadanka maanta. Waxa waaye waxaan idinkula talin lahaa oo idinkugula talinayaa inaad bedeshaan oo wax kale oo waxaa bedela aad keentaan. Haddiina saa yeelin, soo maahan, yoomul ayaam waad ogaan doontaan. Haddii aynu nool nahay, maxkamad baa idin sugaysa, maxkamad baa idin sugaysa. Ummad baa isku disheen, dad baa isku dilay xataa heesahaas madaxooda, dad baa saan isku yeelay. Walaalayaalow, joojiya, waa idiga talo. Taasi waa taas. Tan kale waxaan usoo noqonayaa, tsunami baa socota, tsunami la yiraahdo Malyuun Rooble iyo wadaadkeedii oo isku dhaceen. Maalinba meel baa la saaran yahay. Waxyaabaha dhacay runtii oo Malyuun Rooble ku dhacay waa khalad. Ninkaasna magtii gabadhaas waa in laga qaadaa, waa in xaal iyo xumeyn uu dhiibaa oo maaragtay uu waxa uu sameeyey maaha wax sahlan. Mideeda kale, wax yar baa idiin sheegaya. Ninka gabadhan ma caayin, wuxuusan u caayin wiilkii yaraaye u dhashay buu caayay. Bari ka maalin muxuu sameyn? Ilaah idinku dhaariyey.
Wiilkaa yar ee hooyadiis sidaas shaaraca loogu caayay ee meediyaha loogu dhacaayay, sidee muxuu sameyn doonaa? Muxuu sameyn doonaa? Qalbigiisu see noqon doonaa? Malyuun iyo inta lamidkaa waa dad meediyaha ku jira, waxay rabaanba iska sheegaan, waa iska caweeyaan, waa iska kaftamaan, laakiin ilaa lafajabiskaas anu ma fahmin. Nin xaaskiisii waxaas ku leh anigu ma fahmin. Heestii ma fahmin bay iiga dhegan tahay maanta, runtii ma fahmin, anigu ma fahmin. Nin xaaskiisii caayaya ma fahmin, nin wiilkiisii hooyadiis caayaya anigu ma fahmin. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa iga talo, waa talo aan anigu idinla talinayo. Fadlan arrinta hala dejiyo. Ninkaasna tol buu leeyahay oo qaraa buu leeyahay oo walaal buu leeyahay oo dad fayoo buu leeyahay, asagoo ma fayoobe, dad fayoo buu leeyahay. Sidii horeyba ay u sheegeen dhalinyaro kale oo waxgarade, magtii gabadhaas ayaa ku waajiba odayaasha beesha ay ka dhalatay iyo beesha uu ka dhashay ba sharafta badan labaduba. Waa inaa gabadhaas magteedii halkaa loo soo dhigaa. Waa in wiilkaa yarkaa dartiis weliba magteeda markay dhiibayaan iyo xaalmarinta meedyaha meeshii uu ku caayay la keenaa, si kale ma leh. Aada iyo aad baad umahadsantihiin haddaad hore iila joogteen. Like taha igala teginina, comment saarabta ugu galgalo, ra'yigaa waa noo muhiim. Haddii aada igu cusub tahayna like, subscribe waa xaggaaga. Qofkii share garayn kara waa ayadana waa kasii mahad, aad baan uga mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.